Shirkadda wax soo saarka Ilays ee warshadeedu ku taallo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta ka qayb qaadatay carwada shaqo abuurka Somaliland oo wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ku qabatay magaalada Burco. Shirkadda Ilays ayaa munaasabadaasi ka sheegtay inay qaadanayso 15 qof oo loo samayn doono shaqo abuur iyo shaqo carbin. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Faarax Xirsi Diiriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee shirkadda Ilays oo faahfaahiyey shaqo abuurkan iyo shaqo carbintan ay u samaynayaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Somaliland.
Madashan boqoran ee bilan aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo oo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo tiimkiisuna ay inoo keenaan carwadan gobolka Togdheer ay nasiib u hesho. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa mar labaad. Mahaddaa ka bacdi waxaan leeyahay kolleyba annaga kolley ishaa nagu loonagu yar hayaado, maayarkaygiina waa kii haddaalmeeyey sheegay inaanu haddaalmeeyey magaalada dee aanu xarunta iyadu ay tahay oo halkan aanu iskaga hadhnay. Markii shirkadihii ay yar fulaaceen ayaanu anagu halkan iskaga yar hadhnay. Marka reer Burco si fiican baanu dee isu garanaynaa. Dee xilli bay ku soo beegantay sanadku kala bar yahay, shaqaalihii wixii la qaadanaya la qaatay, laakiin waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa 10 qof oo shaqaalaha oo maaragtay shaqa barista oo weliba engineer ah, chemical engineering, lab engineering, mechanical engineering, oo ah meel aanay dadkaasi aanay helin fursad aanay ku helin. 10-kaa qof waan ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa shan qof oo shaqaalaha oo iyagana toos hadda aanu shaqada u gelino, waanuna kordhin doonaa insha Allahu, sanad walbana waanu qaadanaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Geesta kale, madaxa shaqaalaha ee shirkadda Ilays Mukhtaar Maxamed Jaamac iyo madaxa iibka ee shirkadda Ilays Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa sheegay in ka Ilays ahaan ay mar walba soo dhoweynayaan dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee u baahan shaqo abuurka iyo shaqo carbinta.
Farxad bay noo tahay maanta inaannu ka soo qayb gallo carwadan shaqada ee sannadla ah ay soo agaasintay wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku. Shirkadda waddaniga ah ee Ilays waxay ka qayb qaadanaysaa carwadan, waxaanay halkan ku soo bandhigtay 15 kaalmood ama 15 furso oo shaqo oo iskugu jira shaqo carbin iyo shaqaalaysiinba. Waan ku faraxsannahay, waxaanu la qaybsanaynaa dhallinyarada reer Somaliland iyo qalinjabiyaasha iyo aqoonyahanka reer Somaliland inay ula soo jeedinayna inay ka faa'iidaystaan fursaddan haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu ku faraxsannahay runtii inaannu ka qayb gallo, waana runtii mahadsantihiin. Waxaa laga soo dalban karaya waxaa weeye bogga shirkaddu ay ku leedahay Facebook. Sidoo kale waxay shirkaddu inta ay carwadu socoto halkan shaqadoonku ay u iman karaan haddii Ilaahay ka dhigo goobtan ay carwadu ka socoto, oo dabcan ay ka heli karayaan foomamkii iyo codsiyadii shaqada lagaga soo codsanaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Shirkaddu waxaa halkan maanta ku soo bandhigtay fursadaha shaqo, kuwaasoo runtii aad muhiim ugu ah dalka iyo dhammaan mujtamaca shaqadoonka ah. Fursadaha tababarka shaqo ee shirkaddu bixinaysa waxaa ka mid ah fursado engineering, electrical engineers, technicians iyo chemical engineers. Runtii fursadahaasoo aad dalka ugu kooban ama dadka bixiya ama meelaha laga helaa ay aad u kooban yihiin, ahna waxa weeyaan meelaha aynu u baahannahay in ay inoogu soo baxaan dad xirfadooda leh.
Shirkadda Ilays ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay carwada shaqo abuurka Somaliland. Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.